Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha 8aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo isagoo dhaawac ah ka baxsaday ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Xogo iyo macluumaad ku saabsan doorashada Jubbaland, ololaha doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa oo ka bilaabatay Kismaayo, mashquul xoog leh iyo shirar isdabajoog ah oo ka socda hoteelada iyo meelaha ay ku kulmaan mas-uuliyiinta. Xaaladda guud ee magaalada Kismaayo siday tahay iyo diyaargarowga loogu jiro doorashada ayaan warbixin dheer ku eegi doonaa. Maxay tahay ujeedka qarsoon ee uu ka leeyahay Axmed Madoobe in wariyaal iyo askar ilaalo u ahayd uu ku daro xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland? Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maamulka Puntland oo si wada jira u garab istaagay Axmed Madoobe iyo digniin loo jeediyey dowladda dhexe. Sheekh Caanah oo shaaciyey fadeexad ay ku lug leeyihiin Muuse Biixi iyo qoyskiisa. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo soo saaray shan qodob oo xasaasiya, iyo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre oo shaaciyey in habeenkii uu Soomaali yahay, maalintiina uu Kenyaan yahay. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahayno. Ku mahadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere lagu dhaawacay weerar maalmo ka hor ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Idaacadda codka ciidamada ee loo yaqaano SNA Radio ayaa baahisay in howlgal ciidamada Danab ay ka fuliyeen deegaanka Shaam oo ku dhow Owdheegle lagu dilay 17 xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Waxay idaacaddu intaas ku dartay in sidoo kale howlgalkaasi lagu dhaawacay 11 xubnood oo uu ku jiro afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Idaacadda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ayaa tilmaamtay in dhaawaca Cali Dheere la geeyey deegaan hoos yimaada degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab kamaysan hadlin warkan, loogamana baran inay ka jawaabaan sheegashada noocan ah. Sidoo kale ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya ama beeninaya warka sheegaya in la dhaawacay afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Markana magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa ka bilowday ololaha doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa. Qaar ka mid a xildhibaanada Jubbaland ee la dhaariyey ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay in kulamo kala duwan ay la qaataan xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland oo doorashadiisa magaalada Kismaayo ka dhici doonto maalmaha soo socda. Kulankii ugu horreeyey oo yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland kadib markii la dhaariyey, waxay ninka ugu da'da weyn u doorteen guddoomiye inta laga soo dooranayo guddoonka cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Sheekh Cabdi Yuusuf Cali ayaa loo doortay in uu noqdo guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka Jubbaland inta laga soo dooranayo guddoonka cusub. Dhanka kale, qoraallo kala duwan ka soo baxay maamul goboleedka Puntland iyo xisbiyada siyaasadda ay hogaaminayaan qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiin ayaa waxay ku garab istaageen Axmed Madoobe. Xisbiyada ay kala hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa taageeray oo hambalyo u diray baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa si weyn loogu taageeray dhismaha baarlamaanka cusub ee Jubbaland, waxaanay u rajaysay Puntland in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor ah. Sidoo kale, xisbiga UPD ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si buuxda u taageeray dhismaha baarlamaanka cusub, halka xisbiyada Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay dhankooda taageereen doorashada Jubbaland iyo guddiga uu magacaabay Axmed Madoobe, iyagoo ka digay faragelin dowladda dhexe ay ku samayso doorashada Jubbaland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa isna hambalyo u diray xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa xubnahan cusub ee ka mid noqday baarlamaanka labaad ee Jubbaland u rajeeyey in Rabbi uu la garab galo mas-uuliyadda culus ee dadka reer Jubbaland ay u dhiibteen, taasoo ah ammaano culus oo ilaalin iyo ku adeegid u baahan. Inta badan xildhibaanada lasoo xulay ayaa la sheegay inay u badan yihiin xubno aad ugu dhow madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale dad kale oo ka shaqaynaya hay-adaha kala duwan ee maamulka Jubbaland. Xildhibaanada waxaa ku jira askar horey ilaalo ugu ahayd Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale ku jira dad ka shaqeeya qasriga madaxtooyada Jubbaland iyo xubno kale oo saaxiibo dhowla ah musharax Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale xildhibaanada cusub ee looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ku jira wariyaal caanka ah magaalada Kismaayo kana shaqaynayay telefishinka Jubbaland oo uu leeyahay maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe iyo xubno kale oo baraha bulshada ka taageeri jiray Axmed Madoobe. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in ay iska caddahay natiijada kasoo bixi karta doorashada haddii ay wax dooranayaan xildhibaanadan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa lagu amray in ay soo gudbiyaan halkii kursiba saddex musharax si hal xubin guddiga uga soo xulaan, waxaana xildhibaanada la xulay dhammaan ay yihiin kuwii uu keensaday raallina uu ka ahaa Axmed Madoobe. Musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa qaadacay xildhibaanada looga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Waxaa iyagana guddi ay magacaabeen ay ku dhawaaqeen liiska xildhibaano oo ay sheegeen in ay noqonayaan kuwa Jubbaland. Dhanka kale, Sheekh Aadan Siiro ayaa shaaciyey fadeexad ay ku lug leeyihiin Muuse Biixi iyo qoyskiisa. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, ayaa weerar ku qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo qoyskiisa, islamarkaana ku eedeeyey in ay ku takrifalayaan awooddii dowladeed. Sheekh Aadan Siiro ayaa sidoo kale Muuse Biixi iyo qoyskiisa ku eedeeyey in ay wadaan dhulboob iyagoo adeegsanaya awoodda xukuumadda. Sheekh Aadan Siiro ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay in awood dowladeed dhul lagu boobo, isagoona ka dhawaajiyey in arrintaasi ay tahay dulmi cad oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Sheekh Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu fariin u diray madaxweyne Muuse Biixi, waxaana uu yidhi:
Waxaanu leenahay miisaaniyaddu waa 370 milyan. Askarigii $80 buu qaadanayaa. Mashaariic ma hayno, dadkiina way soo wada ooteen. Waxaanu leenahay war dhaqaalaha dowladdu ha furfurta baanu leenahay. Ta dhaqaalaha intaasaan ka leeyahay, baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa waddanka waxaa ka dhacay dhulboob xukuumaddii ay kow ka tahay. War dadka muslimiinta ah ee itaalka daran leh maanta buurta kala jeexan 300 oo caayiladood oo kii ku dhashay 30 jir yahay, oo kii ku dhashay 25 jir yahay, oo kii ku dhashay 40 jir yahay ayaa loo soo xukumay madaxweynaha iyo qoyskiisa oo la leeyahay ha la dumiyo. Caqlan wa sharcan laa yuqbalu minhu, wax la aqbali karaya maaha. Waar dulmiga diida, maalin walba qof bay qabsanaysaaye. Innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay wuxuu yidhi anigaa dadka abuuray, anigaa dhulka abuuray, dunida anaa abuuray. Xaramtu dulma calaa nafsii, inaan cid dulmiyo nafteeda waan ka xaaraantinimeeyey. Falaa tadaalamuu, war haysdulmiina. Madaxweynaha waxaanu leenahay in walaalkaa loo soo xukumo 300 oo guri oo dhisan oo wada ehelkaagii ay ku nool yihiin, caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya ma aha. Waxaanu leenahay madaxweyne, haddaanad ka raalli ahayn jooji baanu leenahay. War kuwa maxkamadaha fadhiya, war Ilaahay ka yaaba, war dadka waa cadaalad fala, warka jilicsan in loo gargaaro waa waajib. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Rasuulku wuxuu yidhi walaalkaa u gargaar hadduu dulman yahay iyo haddii la dulmiyayo. Yaa rasuulallah, garanay haddii la dulmiyayo, laakiin hadduu dadka dulmiyayo sidee loogu gargaarayaa? Ta'khuduhu fowqa yadihi wa hada huwa annasr. Warkadaa baad odhanaysa, taa ayay guusha ku jirtaa oo gargaarku uu yahay, ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaanu leenahay war dadka ha la mideeyo. Madaxweynaha dalka hogaaminaya, wax badan baad u soo joogtay.
Wax badan baad ogeyd wixii dalkan ka dhacay. Waad og tahay waxay wax ku hagaagayaan. Saddex shay baa lagaa doonayaa: inaad talada qaadato, inaad dadka la tashato, inaad talo keento. Inaad tidhaahdo cid la tashan maayo, inaad talo keeni weydo, inaad dadka talo weydiin weydo, waa waxyaalaha rag badan oo hore oo dunida soo hoggaamiyey ay ku jabeen, waana lagu jabaya. War dadkaaga wanaagsan la tasho, war aqoonyahaaga la tasho, war dadka odayaasha ee dunida hoggaaminaya ee dalkan u soo halgamay ee wax ka ahaa war la tasho. Madaxweynaha waxaa la leeyahay wax walba isagaa isku koobay, dhaqaalihii isagaa isku koobay, taladii isagaa isku koobay. Nin wax walba yidhi anigaa garanaya waa nin orgi rartay bay dadkii hore odayaasha ay yidhaahdeen. War dadka la tashaanu leenahay madaxweynaha. Waar weli may dhicin in dadku ay kala shakiyaan. 91-kii baynu dib ugu noqonnay qoqobka maanta jira, cid xukuumadda ku wehelisaana ma jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska alimaam Muslim uu wariyey waxa uu yidhi: madaxdiinnu waa kuwa aad jeceshihiin ee idin jecel ee idin soo dhoweeye ee idin dhex gala, ma aha kuwa aad necab tihiin ee idin nacdalaya ee idinkuna aad nacdalaysaan, ma aha kuwaasi, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu leenahay madaxweynaha, dadkaaga la tasho oo qabaa'ilka la tasho, oo dalkan waa la wada leeyahay. Rag gogashii waa cadaalad, rag gogashii waa nabad wey. Nabadi jiri mayso haddii aan wax la wada yeelan, nabadi jiri mayso haddii aan dadka si sima wax loogu qaybin, nabadi jiri mayso haddii aan dalkan taladiisa iyo hantidiisa aan la wada yeelan.
Geesta kalena, guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa soo saaray shan qodob oo xasaasiya. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa soo saaray habraaca shirweynaha la filayo in 17-ka bishan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Xubnaha guddiga oo shir ku yeeshay magaaladaasi ayaa soo bandhigay ilaa iyo shan qodob oo ku qabsoomi karo shirkaasi. Qodobada ay soo saareen guddiga ayaa kala ah: bilowga soo dhoweynta iyo qaabilaadda ergooyinka ka qaybgalaya shirka, hubinta iyo kormeeridda goobaha shirka iyo deegaanka ergooyinka, diyaarinta ajandaha iyo agabyada shirka, wargelinta iyo diyaargarowga hay'adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, xadeynta waqtiga soo gaaridda ergooyinka goobta shirka oo ah 14 ilaa iyo 16-ka bishan iyo furitaanka shirka oo ah 17-ka bishan. Shirkan ayaa muhiim u ah Galmudug oo dhowaan galayso doorasho madaxweyne iyo midda baarlamaanka ee maamulkaasi. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka ayaana haatan si weyn looga dareemayaa deegaanada maamulka Galmudug. Ugu dambeynna, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre ayaa sheegay in habeenkii uu Soomaali yahay, maalintiina uu Kenyaan yahay. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa mar kale ka hadlay dooda Kenya ay muranka ku gelinayso biyaha Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale oo dhowaan baarlamaanka Kenya horgeeyey qaraar ciidamo lagu geynayo dhulbadeedkaasi ayaa sheegay in marnaba uusan ogolaaneyn intaa ka mid ah biyaha ama dhulka Kenya ay qaadato dowlad diris la ah Kenya sida Soomaaliya, Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan. Aadan Barre ayaa sheegay in isagu uu yahay qofka saddexaad ee ugu sarreeya dalka Kenya, dadka Soomaalida ahna faa'iide ay ku qabaan Kenya islamarkaana aysan ku haysan dalalka dariska. Waxa uu sheegay in madaxda Soomaalida ay inta badan degan yihiin Nairobi, xaasaskooda ganacsigoodana uu ku yaala Kenya.
Arrimo fiican baa naga dhexeeyaan. Arrinkan yar oo muhiimka hadda la bumbuuninayo ma rabno inuu wanaaggii naga dhexeeyey ilaa waktigii doorasho, ilaa waktigii xornimada aan helno labada wadan iyo labada dad inay lagu ciyaaro. Marka waxaan rabnaa anaka nabadgelya. Anigana maadaama aan ahay nin Soomaali ah, awalan waxaan ahay horta nin Kenyaan ah, jinsi ahaan iyo dhiig ahaan nin Soomaali baan ah. Soomaali meelay ka timidbo, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Jibuuti, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida qurbaha joogaan, waddankan anaa madax u ah. Horaana waan sheegay, waddankan Soomaali intay ku haystana waddan kaloo ay ku haysata malaho adduunka. Uganda bay ku haysanin, Etoobiya bay ku haysanin, Jibuuti bay ku haysanin. Waa sababtana waxaa weeyo madaxda iyo bulshada ani aan ka mid ah ay ku leeyihiin waddanka Kenya.
Wasiirada Soomaaliya carruurtooda waddanka degan, madaxweyneyaashii kuwii soo marayna kuwa hadda joogaan xasaskoodaa degan. Intaasoo sanaan haynay Soomaali qaxooti dhowr iyo 30 sana iyo marti noo hayan. Marka annaka waxaan nahay gurigii labaad ee ummadda Soomaaliya, ama dowladda ha u shaqayso ama dhaqaalaha u samayso, ganacsi ha ahaato ama siyaasi ahaado. Marka gurigan Kenya waa gurigiini. Marka arrinkan yarna waa la xalin, marka ayaa la bumbuuninin. Laakiin markii miiska la fariisto, ani miiska waxaan usoo fariisanaya anigoo nin Soomaali ah oo kamida dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo baarlamaanka Kenya u hogaamiye u ah, marka oo weliba ninkii saddexaad xagga siyaasiga. Marka ani waxaan noqonayaa diyaar baan u yahay, Soomaalida iga raalli ahaato, ma ogolaanaye hal ciddi ama hal yar oo dhul ay leedahay waddanka Kenya, ama bad ahaado ama dhulka ahaado, inay waddan kale ama Soomaaliya ama Etoobiya ama Jibuuti xuduud ama South Sudan inay qaadato. Sidaasna waa siduu samayn lahaa ninka Mustafa ka madaxweynaha Kalinka Shanaad. Markuu mid soo fariisto, wuxuu soo fariisanaya isagoo nin Soomaali ah laakiin Etoobiyaan ah ee u dhashay waddanka Etoobiya. Madaxweynaha Jibuuti markuu isagana miiska soo fariisto, wuxuu soo fariisanaya isagoo madaxweynaha Jibuuti. Marka maalintii waxaan nahay wadamada aan u dhalanay, habeenkiina waxaan noqonaynaa niman Soomaali ah. Ani Madaxweyne Farmaajo iyo kuwo kale telefoonaan isku diraynaa, shah waan isla cabi karnaa, laakiin maalintii gaan xiranno dharkii iyo awooddii iyo waddankan ka dhalanay. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa nin madax oo Soomaali ah oo weliba wadani ah oo waddanka Kenya u dhashay yaan ahay. Marka sidii walaalkay Mustafa uu u difaaci lahaa dowladda iyo dhulka Etoobiya iyo madaxweyne, muxuu ahaa magaciisa, Cumar, madaxweyne Jabuuti, Cumar Geele. Marka waxaan leeyahay arrinkan waa arrin xasaasi maaho, labada wadan way heshiinayiin, annagana waxaan rabnaa inuu si fiican heshiis ku dhamo.
Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naga inta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka sax wararka aan halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janalka Dabagalka Wararka.